Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijka waxaan waaye Nico Gonzalez ayaa wuxuu ka sheekeeyey ixtiraamkii ay u muujiyeen kulankii habeen hore markuu dhaawacmay Leo Messi cayaartooyda Colombia iyo taageerayaashooda. Muxuu ahaa ixtiraamkii iyo wixii uu ku arkay Nico Gonzalez inta uu taagnaa diilinta badelka ciyaartooyda bedelo? Jude Bellingham waa musharaxa koowaad ee u sharaxan jaa'isada weyn ee Ballon d'Or. Arsenal waxay isbuucan soo gabagabeynaysaa Mikel Merino, xidiga khadka dhexe ee naadiga kubadda cagta ee Sociedad. Page noo follow gareeya oo like iyo share naga baxda sida adi camal haddaa barta kalano. Horta waxaan ogeyn kulankii habeen hore Argentina iyo Colombia in dhaawac loo saaray Lionel Messi. Xitaa waxaan ogeyn inuu dhaawacmay qaybtii koowaad ee ciyaarta, walow uu kusoo Messi kusoo laabtay qaybta labaad, balse wuxuu ka ciyaaray 15 daqiiqo ciyaaray. Kadib waxaa loo taagay bedel maadaama dhaawaciisi uu noqday mid aad u daran. Xitaa waxaa la arkayay in Messi lugta ay ka barartay, balse waxaa kaa yaabinayo xidigii lagu bedelayay Lionel Messi daqiiqadaha meesha u taagnaa waxa uu ku arkay ciyaartooyda Colombia iyo taageerayaashooda. Mise ahayd wixii ugu horreeyey ee Messi loogu sameeyo xusmad ixtiraam ay u muujiyaan xulal kasoo horjeedo Argentina hadduu ciyaarayo Copa America, hadduu ciyaarayo iyo hadduu ciyaarayo isreebka Copa America? Nico ayaa wuxuu ka sheekeeyey: "Waxaan ahaayuu dhahay mid taagan xerada diilinta ee lagu bedelo ciyaartooyda. Waxaa hal mar isbedelu dhahay markii la arkay Messi garoonka jiifo oo dhaawac sheeganayo loona taagay bedelka. Waxaa hal mar naxuus u dhahay dhawaaqankii iyo sawaxankii ka socday dhammaan taageerayaasha, haddii ahaan lahaayeen kuwii Colombia iyo haddii ahaan lahaayeen kuwii Argentina. Waxaa la siyaab u dhahay xidig walba oo cayaarayay Colombia ayaa u muujinayay ixtiraam iyo xushmad aada u weyn Lionel Messi, iyagoo xitaa ka xumaa dhaawac soo gaaray Messi." Haddaba wuxuu dhahay waxaa laga muuqtuu dhahay inaynu ahayn laba xul oo wada ciyaarayay final Copa America, laba xul oo wada doonaya inay qaadaan Copa America, balse marka ay timaado kubadda cagtu inay ixtiraam muujiso waa midda haatan oo kaleeto ay u muujiyeen ciyaartooyda Colombia iyo taageerayaashooda. Wuxuu taagan yahay hal mar ayaa waxaa naaqusay sawaxankii garoonka taagnaa iyo buuqii. Ma la cabiri karuu yidhi. Haddii la qiyaasi lahaa daqiiqadahaas waxay ahaan lahaayeen daqiiqadii iigu hooseeyey ee weligii aan ku arko anigoo garoon ku jiro ama anigoo bedel golaayo. Ma aan arkin uu dhahay ixtiraamka ay u muujiyeen cayaartooyda Colombia iyo taageerashooda mid hore loogu muujiyey cayaaryahan Messi ka horeeyey ama ka dambeeyey xitaa weligii ma aan arkin. Tani ma taha marka markii ugu horreysay oo Messi loogu muujiyo ixtiraam noocan kaleeta? Maya. Hadda kahor waxaa jirtay in Messi uu ciyaarayay tartanka Champions League oo inuu ciyaarayay naadiga kubadda cagta ee PSG. Waa tii dhaheen ciyaartooyda PSG waa inaad seexataa oo aad noqotaa bareelaha dhulka jiifo si banooniga uu kugu dhaco haddii kor loo qaaday. Kadib Argentina waxay ciyaartay isreebka Copa America, waxayna u baxaysay Argentina Copa America isreebkiisa waddanka Peru. Dhammaan taageerasha Peru ay soo qaateen boorar ay ku xadhan yihiin sawirka Messi, ayna kusoo wada qoreen: "Adigu waxaa tahay midka ugu sarreeyo marka ay timaado kubadda cagta. Adigu waxaa tahay GOAT kubadda cagta. Haddii aqoon waayeen qaar ka mid ah sharafta aad ku leedahay kubadda cagta, anagu waxaa nahay kuwa yaqaano sharafta aad ku leedahay kubadda cagta." Messi waxa u muujiyey waxay ahaayeen taageerayaal kasoo horjeedo xulka Argentina, waxay ahaayeen xul ay isku baxayeen isreebka Copa America, balse Messi waxaa lagu leeyahay waa xidiga loogu ixtiraamka badan yahay markay timaado kubadda cagta qaaradda North America. Tani ay noqonaynin markii ugu horreysay Leo Messi loogu xushmeeyo garoonka, walow isaga himo uu u baxay dhaawac soo gaaray. Balse haata ninka wuxuu ku leeyahay weligii ma aan arkin Lionel Messi sida loogu qadariyo kubadda cagta, xidig loogu qadariyo. Waan ogahay waa GOAT kubadda cagta, waan ogahay waa kubadda Argentina. Way yartahay, ayuu yidhi, inay ku qadariyaan ciyaartooy kaasoo horjeedo iyo weliba taageerayaashooda, balse Colombia waxay samaysay ku taagan yahay wixii ugu fiicnaa ee loo sameyn lahaa midka ugu sarreeyo waqti xaadirkan kubadda cagta. Dhinaca kaleeto, Jude Bellingham waa musharaxa koowaad ee u sharaxan jaa-isada weyn ee Ballon d'Or. Horta waxaan ogeen Ballon d'Or mararka qaar in lagu baxsho si lama filaan ah. Waxaan soo ogeen oo u tahay in 2018 la siiyey xidiga Luka Modric oo lagu siiyey keliya inuu keeno final xulkiisa Croatia. Wuxuu qaaday Champions League, balse wuxuu ku lahaa hal caawin oo keliya, xitaa kumuu lahayn wax gool ah. Balse maanta Jude Bellingham.
Waxa uu xulkiisa keenay final, wuxuu qaaday Champions League, wuxuu qaaday La Liga. Waxaa leeyahay waa xidiga haatan ugu mudan markay timaado musharaxiinta ugu cadcad ee jacisada bilada weyn ee Ballon d'Or. Horta ma jiro xidig official ah oo haatan dhigi karo wuxuu ku jiraa qaanada koowaad, balse waa tii lahayay hadduu soo qaado Vinicius Junior Copa America, wuxuu noqon doonaa xidig ku guuleysto jacisada Ballon d'Or. Balse hadduu soo qaadi waayo oo Jude Bellingham uu qaaday tartanka Copa Euro, wuxuu noqon doonaa xidig ku guuleysto jacisada Ballon d'Or. Balse haatan labaduba ma aysan helin. Jude Bellinghamna muusan helin Euroga oo Isbaanishka qaaday, halka Brazil ay ka hartay Copa America, xitaa aysan soo gaarin semi finalka. Haatan marka waxaa leeyahay, maadaama labaduba musharaxiinta ugu cad ay ku jireen ayna ka wada hareen, keybaa mudan oo xitaa yimaada finaalka? Tan ayaa waxaa leeyahay marka waxay saaciideynaysaa Jude Bellingham inuu noqon doono xidig ugu cadcad ee ku guuleysan doono jacisada Ballon d'Or. Mid kale, ninka Ingiriis waaye, Ingiriis waa kaa hadal badan yahay, waa kaa war badan yahay. Macaadala wiilkooda oo final yimaaday oo Champions League qaaday oo La Liga qaaday, waxay taagan yihiinba wiilkeena cid kama jirto. Horta markii caadi loo hadlo, waqti xaadirkan waxa uu ku jiraa xidig ugu mudan markii la dhaho xidigaha ku guuleysan karo ama xitaa lasoo hadal qaado koos. Xidigaha waxaa lagu qiimeeyaa maxay soo qabseen kooxdooda, maxay soo qabseen xululkooda. Xulkiisa final uu keenay, Champions League wuu qaaday, League wuu qaaday. Marka waa arki doonaa haddii uu kasoo hoos baxo musharax kaloo cusub iyo haddii sida haatan ay wada Ingiriiska usii wadaan Jude Bellingham. Ugu dambeyn, Mikel Merino waxaa laleeyahay isbuucan Arteta waatuu la hadlay Mikel Merino oo xitaa kala hadlay inuu kusoo wareego naadiga Arsenal. Arsenal weli dalab ma u dirin kooxda kubadda Sociedad, balse waxaa la filayaa inay isbuucan diri doonto dalabkii ugu xidka soo qaadanaysa. Balse waxaa leeyahay xidigan wuxuu ku qiimeysan yahay 25.6 milyan. Arteta wuxuu ka go'anta soo qaato xidig qadhaxa ah. Haatan waxaa leeyahay marka maadaama ay qad taleefka ku hadleen ee isku afkarteen Arteta iyo Mikel Merino, waxaa la filayaa in isbuucan Arsenal ay dirto dalabkii ugu horreeyey ee u dirto kooxda kubadda Sociedad. Laakiin waxaa leeyahay xidiga ayaa ku qanacsan inuu kusoo biiro kooxda Arsenal. Waa arkaynaa marka isbuucda Arsenal dirto dalabkii ugu horreeyey ee xidiga Mikel Merino iyo haddii soo diido naadiga kubadda Sociedad.